Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, meel walbeetaada caalamka ka joogtaan, waa walaashin Umu Alisha oo idinku salaamaysa salaamta muslimka. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waa channelkiina, waa channelka ummadda, waa channelkii Soomaaliyeed, waa channelkii hooyo walbeentoo Soomaaliyeed iyo gabar walbeentoo Soomaaliyeed. Waa walaashin Umu Alisha oo idin dhahaysa inaan wax kala faa'iidno ayaan walaalahayga qaarka adduunka iskugu joognaa. Jazaakum Allahu khayr. Sida quruxda badan ay la socotaan idinkana aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celiyey. Mar walbeentana kama daali doono insha Allah mahad celintiina. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo si ka badan ayaan supportkiina ugu baahannahay. Soomaaliya idinkan wax idinku nahay, gabdhaha Soomaaliyeed siiba. Waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah, sida quruxda badan ay la socotaan aad ayaa u mahadsantihiin. Maantayto waxaan sameyn rabaa rooti yaryar, rooti kuuskuusan oo halkan waxaan ku haystaa waa chocolate, dark chocolate-ka oo chocolate-ka inta la kululeeyo biscuitka iyo waxaas la geliyo waaye. Halkan kale waxaan ku haystaa jumlo bahasha cheesekaasaan ku haystaa. Jumlo miyaa la dhahaa, lo-da qosleysa, wax walba inta smiling cow, waa meeqa waxay Soomaalida dhahda, iyo lowskaas peanut butterkaas ayaan gelin rabaa insha Allah. Marka waxaan u malaynayaa dhowr jeer ayaan soo geliyay rootiyaal, laakiinse maanta inta rootiyaashii kaleento rooti ka duwan ayaan meesha ku haynaa insha Allah. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan, akhwaani. Waxaan halkan ku daray xabad ukun ah. Waxaan ku darayaa waa baking powder, isagana waxaan ku daray hal qaado. Waxaan kaloo ku darayaa cusbo. Cusbada iyadana waa qaadada yar oo shaaha. Waxaan ku darayaa sokor yara, daaytana wax yaraan sokorta ku waxeeyey. Halkan marka waxaa iigu kulul waa butter iyo caano qandac ah ayaa meeshaan iigu kulul. Ayakana qandac waaye, kulayl ma ahan, waa qandac. Horta marka horeynta inta qoyaanka ah ayaa isku garaacaya. So hadda waxaa sameynayaa burka ayaan kusoo gedinayaa. Channelkayga rooti nooc walba intaa ku jira, laakiinse rootiyaasha way kala duwan yihiin, maalinba mid duwan ayaa iska sameeyaa. Marka gurigeennana rootiga zaa'id ayaa looga jecel yahay, ilmahayga aad iyo aad rootiga u jecel yihiin. So mar walbeento waxaan u sameeyaa rooti nooc walbeento ah. Idinkana waxaa idin dhihi lahay insha Allah ka faa'iidaysi wacan, walaalahayga qaaliga ah oo channelkayga ku xiran. Waan kusoo wada gediyey butterkii iyo baalkii. Soo burka aan isticmaalayo waa 1 kiilo iyo qiyaas rubac camal ah ayaa burka ka isticmaali doonaa insha Allah. Kiilo iyo rubac bur camal ah ayaa meesha kusoo shubtay. Caanaha aan isticmaalayana nus litar caanay ahaayeen. Okay, waa soo xashayaa. Waxay ila tahay xashitaanka mar sidaa u xashatid oo marba marka ka dambeysa aa rootiga si fiican u xashtid ayuu si fiican rooti jilicsan oo qurux badan kusoo baxaa. Marka rooti walba, wax walbeenta, ama chapati ha ahaado ama mandaasi ha ahaado ama rooti ha ahaado, wixii markaas ayada ah aad samaysanaysid, xashitaanka ayaa idin dhihi lahaa iyo waxa aad ku daraysid oo kuu qiyaasan insha Allah. Waan soo xashayaa haddana. Markaan si soo dhexgeliyo insha Allah ayaa isku soo noqon doonaa biidnillah. Maasha Allah, aad ayaan usoo xeshay halkaasa. Hadda marka waxaan sugaynaa inta uu noo soo khamiiro. Baaquliga waxaan soo mariyey subag yara. Ha noo soo khamiiro. Markuu intuu noo soo khamiiraya, meeshaan waxaan ku qasan rabaa sambuus oon cheese dhexda ka gelin rabo insha Allah. Ayaa isagan sambuuska iyo waxaasa sii xashxashanaya, basashiisaan diyaarsanaa, bacda ku xirooy.
Sambuuskaan soo xashanayaa isagana, insha Allah. Bas baan ku daray, biyahayga waa ii qandacsan yihiin. Sambuuskaan xashanaya, basashaan diyaarsana, insha Allah, inta rootiga soo qamiirayo. Isku soo noqod wanaagsan. Maasha Allah, waxaan soo waxaystay meeshaan oo alaabtii sambuuska oo dhan, basashii, barbaroonigii, chickenkii. Waa kana cheesekaan ku darayana, waa mozzarella cheese. Waan soo hoolay sambuuska Ramadaankii dadka ugu dadambeysay, laakiinse annaga marmar oo iska xusnaa. Berito meelaa u soconay, aan rabnay inaan kusoo qadayno alaabteena dhan intaan qaadano picnic camal. So hadeertaan habeenkii lasii diyaarinaa waxaa dhan. Markaasa cheesekii iyo chickenkii iyo wixii oo dhan kuna usoo qaado, lagama sheekeyn karaan ku idhi. Caraf caraftiisii oo dhan waa usoo dhamaystiray. Sambuuska fooliyadiisiina already waa soo kala baxsaday, diyaar waaye. Ya fooliya saas khafiif u ah. Waxay ila tahay way ku jirtaa channelkayga, Ramadaankii ayaan soo geliyey. Haddana sambuuska soo xirxiranaynaa. Rootigii weli ma soo bixinin, laakiinse waxaan rabaa horta marka hore sambuuska inaan sheekadiisa ka dhamaado, sii laalaabo. Isku soo noqdo wanaagsan. Maasha Allah, wuu iisoo khamiiray si wanaagsan, weliba lagama sheekeyn karo. Sambuuskeena iyo cheesekiisa iyo amuurihiisii dhan waa soo xirxiray. Soo halkaan sambuuskii iyo cheesekiisiyaa noogu dhammaaday, halkaanaan dhiganaynaa. Soo hadda rootiga ayaa shaqadiisa la gelayaa, mar labaada celinaa. Saxankaan saxankaa butterka soo marsaday. Saxankan dhalada ah ayaan butter soo mariyey. Soo marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa kuwa shukulaatada ah. Xabad shukulaataa saas u dhex gelinaa. Maasha Allah, ilmahayga ay caawinayaan. Sii fur cheeseka. Ugu horeynta waxaan ku bilaabayaa midka shukulaatada ah. Qiyaas igu filan waa inaan goosto marka hore inta burka inuu iswada la ekaado ayaan rabaa, ma raba inuu kala weynaado. Hal iyo jabkaasaa geliyey. Linekan sidaas ayaan ugu soo wadi doonaa. Haddana marka kaleento aan gaarno lineka cheeseka. Lineka cheeseka markaan gaaro, horta saanaan shukulaatada usoo wadaya. Maasha Allah, intaan shukulaatadii ayaan dhexda kasoo geliyey. Waa 7 xabo shukulaatadii aan soo geliyey. Haddana waxaan bilaabayaa kii aan gelin lahaa cuntada, cheesekaan dhexda ka dhigi lahayn. Waa cheesekan saddex geeska ah oo supermarketyaasha meel walba intuu yaalaa, supermarket walba inta any supermarket ku dhawaa ka heli kartaa. Halkii xababa waxaan saarayaa xabad sideeda isku haysata. Ya, waa kaasa. Okay, saanaan kusoo wadayaa. Haddana kan waxaa iigu xigi doona kan lowska, insha Allah. Okay. Hadda marka tan lowska haddana ku xijinayaa.
Saas ayaan looska u dhex dhigayaa. Waan kusoo laabaa. Markaan kusoo laabo, wax yar ayaan saas uga goynayaa. Waa kaas. Haddana xabad kaleento. Haddana xabad kale sidii oo kale ayaan sameynayaa. Gacanta horta saas ugu kala baxsanay. Looska qaadada u buuxinayaa. Okay, saasaa yeela. Haddana sidii oo kale, waa kaasaa. Iga buqday, laakiinse ma la rabo inay, waa hagaajinayaa. Ma rabo inay looska dhan soo daato. Burka intaan soo goynayaa. Meeshaas dilaacday waa inaan kabo, waayo ma rabo inuu looska xabad xab ay bahalka kasoo dhex dhacdo. Waa kana, qaybtan waa shukulaatadii, qaybtan waa cheese-kii, labadan saddexdaas xabana waa bahalkii, waa looskii. Insha Allah haddana saxan kale ayaan soo diyaarinayaa biidnillah. Kan waan sii dabooli doonaa oo waan sii dabooli doonaa kan. Haddana saxan kaleento ayaan sidii oo kaleento kusoo wadayaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, ka faa'iidaysi wacan. Baaquligii labaadna, maasha Allah, waa kaasaa, isna waan soo daboolayaa. Waa kaasa, sidaan ayuu kusoo baxay. Kulligiis waa wada cheese-kan, kulli cheese ayaan ka wada dhigay. Astaqfurla, kan ayaa looska dhigay xabadan, kulli inta kale laakiinse waa cheese. Allah, waa soo dhameeyey sambuskii kulligiis, meeshaasaan kusoo safay. Yaa lagama sheekeyn karaan ku erin. Dhexdiisana waa kaasaa, cheese-kii saasuu isku jiidayaa. Inaba caadi ma aha. Hadda rootigii ayaan soo diyaarinayaa insha Allah. Maasha Allah, wuu soo fuuray si fiican. Soo hadda waxaan marinayaa waa caano, caanaha boolbaraha ah ayaan soo qasay. Zaa-id ayay u culus yihiin. Ukun ma raba inaan mariyo, caanahaasaa marmarin rabaa. Foornada way iisii shidan tahay. Caanaha saas usoo wada marinayaa kulligiis, foornadaan toos u geynayaa insha Allah. Markuu kasoo baxo ayaan isla wadaagi doonaa sida uu kusoo baxay iyo sida uu noqday insha Allah. Maasha Allah, waa soo dhameeyey rootigii. Noocii saxanka waa kana, sidaas ayuu soft u yahay, u riixmanayaa. Noocii kaleento oo baaquliga isagana aan ku sameynayay keega waa kana. Ya cheese-ka aan dhexda ka geliyey waa kaasaa, cheese-ka ayaa saas ah. Mandaasiya halkan kusoo dubay, isagana aada u jilicsan, isaga dhan xaanshi ah. Waxaan kaloo halkan kusoo dubay waa chapati iyo ukun iyo qudaarteeda aan soo dhexgeliyey iyo cheese. Isagana qof walba bacdiisa ugu duubay, soo si aan subaxdii marka lasoo tooso aan u baxale hadii Ilaahay idmo. Wax walba inta hadda iska diyaariyey. Halkan waxaan ku haystaa xabad keeg ah. Halkaana waxaan ku haystaa kuwan yaryariiska ah ayakana, maasha Allah, oo chocolate aan ka dhigay. Sambuuskeeni asagana meesha kama maqno, waa kaasaa aan cheese-ka dhexda kasoo geliyay. Ah, sorry, cafwan. Sambuuskiina waa kanay aan cheese-ka dhexda kasoo geliyey iyo chickenka. Lagama sheekeyn karo ayaan ku iri.
Berito insha Allah, haddii Ilaahay idmo, waa idinla soo wadaagi doonaa videogaasna. Picnicaa rabnaa inaan iska aadno. Soo hadeertaan habeennimada waxa dhan sii diyaarsanaya. Waxaan sidaa haddaaba mar wax diyaarsanayso, walaalahaaga aad la share garaysid. Ya kana sida uu noqday waa soo goynayaa. Waa kii shukulaatada aan dhexda ka geliyey. Waa taasaa shukulaatadii oo milantay, lagama sheekeyn karaan ku ere arrintan. Saas ayaa waxayga dhan iigu diyaarsan yihiin. So waxaa idinkaga tegayaa waa walaashin Uma Alisha oo idin dhahaysa: videogayga markuu kusoo gaaro, like, subscribe, comment dhiiragelin ah waa xaggeena biidnillaah. Sidii quruxda badan ay la socon jirteen ayaan walaalahayga qaaliga ay la socon doontaan. Waxaa idinkaga mahda celinayaa mar walbeentaba supportkiina iyo garabka ay siisaan. Jazaakumullahu khayr ayaa idin leeyahay. Idinka ayaan waxa idinku nahay. Videogayga markuu kusoo gaaro, insha Allah, waxaan kaa sugayaa sidii quruxda badneyd awalba aada igu support garayn jirtay. Insha Allah waxaan kaaga tegayaa haddana asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.